Halkan waa Sahanka TV. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa u dhaartay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sidan ayuuna ugu hanjabay.
Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Siinaayna waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku.
Waxba uma reeban guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo uu ku eedeynayo xildhibaanka in ay boobayaan ama ay xoog ku qaadanayaan dhul ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho oo xildhibaanka qoyskiisa ama reerkiisa ay degan yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba arrintan oo faraha ka baxday iyo kiiska hanjabaadda xildhibaan Yaasiin Farey oo la gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay isku heb yihiin ama Waceysle ay isla yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhulkan muranka ka taagan iyo sidoo kale Yaasiin Farey hanjabaadda uu u diray Muungaab iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee amarka lagu siiyey inay xoog uga saaraan xildhibaanka iyo qoyskiisa dhulka ay ka degan yihiin xaafadda Siinaay. Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh seefta ayuu gasha kala baxay oo marba marka ka dambeysa waxaa awood loo adeegsanayaa cid kasta oo degan dhulka, dhul dowladda ay leedahay oo magaalada Muqdisho ku yaala. Adiga sidee u aragtaa hanjabaadda xildhibaanka? Isagoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah, ma uu hanjabi karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda? Ku darso, maalmo ama muddo loo qabtay xildhibaan Yaasiin Farey inuu uga guuro gurigaasi ayaa dhammaatay. Maalmo kale oo dheeraada ayaa loogu daray. Waxaa laga cabsi qabaa in xaafadaasi ama dhulkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo taabacsan Yaasiin Farey iyo qoyskiisa iyo ciidamo kale oo dowladda ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo laga sugayo inuu kiiskan soo farageliyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay beenisay qoraal cambaareyn ah oo la baahiyey, iyadoo ku tilmaamtay waxba kama jiraan ama inaanu dowladda warkaasi iyadu ka soo bixin. Donald Trump, madaxweynaha Maraykankana, si lama filaana ayuu u kashifay jab Hindiya ka soo gaaray dagaalkii Bakistan. Macluumaadkan oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garay, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, sida hordhaca warkeena aad kusoo daawateen, xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka soo muuqday warbaahinta isaga oo u dhaaranaya una hanjabaya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Hanjabaadda xildhibaanka ayay dad badan ka xumaadeen, waxayna tani ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin, iyadoo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan uu u hanjabayo mas-uuliyiin dowladeed iyo ciidamo dowladda ka tirsan. Waxaa la isku haystaa dhul ku yaala xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Dhulkaasina waxaa ku lug leh guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama dhulka gobolka Banaadir uu ku yaallo. Waxaana dhammaatay maalmo la siiyey xildhibaan Yaasiin Farey iyo qoyskiisa inay uga guuraan dhulkaasi oo Siinaay ku yaala. Muddadii loo qabtay ayaa dhammaatay, maalmo kale ayaa loogu daray oo tirsama oo yar. Maalmahaasina waa isa sii gurayaan. Maalmahaas haddii ay dhammaadaan, waxaa la filan karaa in ciidamada dowladda ay awood ku tagaan xaafadaasi, sidoo kalena ay xirxiraan ama si awood ay ku burburiyaan dhulkaasi oo Siinaay ku yaala. Laakiin xildhibaanka ka hor inta aan waqtigu dhammaanin ayuu hanjabaad diray. Waxaa garbihiisa fadhiyey xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo saaxiibadiisa ah. Si toos ayuu u dhaaranayaa oo uu u hanjabayaa Muungaab. Ayuu weliba fariintiisa ku socodsiiyey ama wuxuu sheegay in arrintan Muungaab uu ka dambeeyo, haddii uu ka joogsan waayana cawaaqibka ka dhalan doono shacabka ay daawan doonaan. Dhulkan waa dhul dowladeed oo dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Dowladdana waxay sheegtay inay dhulkaas hadda usoo baahatay, laakiin qoyska gurigaasi degan ama dhulkaasi hadda degan waxay leeyihiin waa dhul naloo sharciyeeyey oo aan dowladda lahayn, iyagoo soo bandhigay dukumentiyo iyo caddaymo. Laba garab ayay u kala jabeen: qaarna waxay taageersan yihiin xildhibaan Yaasiin Farey, qaarna waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaan ku fasaxayaa hadalka ama hanjabaadda xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka, isagoo si toosa ugu dhaaranaya dowladda Soomaaliya.
Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degana arag, Xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray, ciidan iyo lagu soo daraa Siinay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar. Haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees, dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mid a dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiin haddee la keed maayo, dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Ilaba dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kale ayaa hadashay tidhi annagaa samafalayno, waana ka imaanaynaahe, haddii alla keed maayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dad soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow meel coosuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto yidhi qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qolada ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood saddex qofoodoo dee la keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageerayna, taasaan soo dhaweynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do.
In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadka la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiya waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaanka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas'uuliyadda inaga saaran, dadkana mas'uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas'uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas'uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilalka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa halaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas'uuliyadda dowladnimada faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga naana waxay raalli ka yihiin waaye maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraaba soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cudur daaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno, idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nagula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahana nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sidooda sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaana in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalligaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiya raalli ka mihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waa daawatay hadalka xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay? In uu u hanjabo guddoomiyaha gobolka Banaadir xaq ma u leeyahay iyo mas'uuliyiinta dowladda? Tan kale ku darso, Yaasiin Farey waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, xasaanad ayuu leeyahay, gurigiisa la iskama baari karo, dad ku jira lama xiri karo, sidoo kalena isaga lama soo xiri karo ilaa isagoo faldambiyad gacmaha kula jira mooye. Haddase dowladda federaalka tallaabo noocee ayay qaadi doontaa oo arrintan ku aadan? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan xoogo ku helaynaa in kiiskan la gaarsiiyey, sidoo kalena dhulka la isku haysto beeshiisa qaar ka mid a ama jufooyin ka mida ay ku lug leeyihiin, oo xildhibaan Yaasiin Farey buqudhiisa madaxweyne ayuu ku heb yahay. Haddaba arrintan waan eegaynaa wixii ka soo kordha iyo haddii dowladda ay xal u hesho. Waqtiga loo qabtay Yaasiin Fareyna waa uu isa sii gurayaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii soconayaa. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay qoraal cambaareyn ah oo la baahiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa si adag u beenisay warqad saacadii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada. Warqadaasi oo ku qornayd luuqadda Ingiriiska ayaana lagu cambaareeyey markabkii hubka waday ee Puntland ay la wareegtay. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaana lagu beeniyey in xafiiskooda ka soo baxay qoraalka lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa ayna wasaaraddu sheegtay in qoraalkaasi yahay mid marin habaabin ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in warqadan ay tahay mid been ah oo lagu marin habaabinayo ummadda, ayaa lagu jira qoraalka ka soo baxay Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah uga hadlin markab weyn oo hub iyo gaadiid dagaalsiday kuna soo jeeday magaalada Muqdisho oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland, waxaana markabkaasi iyo hubka saaran la sheegay in ay leedahay dowladda Turkiga. Donald Trump, madaxweynaha Maraykankana, si lama filaana ayuu u kashifay jab Hindiya ka soo gaaray dagaalkii Bakistan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay Jimcihii in ilaa shan diyaaradood la soo riday intii ay socdeen iska hor imaadyadii dhowaan dhex maray Hindiya iyo Pakistan, kuwaas oo bilowday kadib weerar bishii Abriil ay koox Islaamiyiina oo xagjir ah ka geysteen gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ay maamusho, iyadoo xaaladdu ay degtay kadib xabajoojin la gaaray bishii May. Trump oo hadalkan ka sheegay casho sharaf uu Aqalka Cad kula yeeshay qaar ka mid a sharci dejiyaasha Jamhuuriyadda Maraykanka ma uusan sheegin dhinaca ay ka tirsanaayeen diyaaradaha uu tilmaamay. Xaqiiqdii diyaaradaha ayaa hawada laga soo ridayey shan shan afar ama shan, laakiin waxaan u malaynayaa in shan diyaaradood dhab ahaan la soo riday, ayuu yidhi Trump isagoo ka hadlayey iska hor imaadyada Hindiya iyo Pakistan, isagoo aan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Bakistan ayaa sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo ay leedahay Hindiya dagaal hawada ah oo toos ah. Generaalka ugu sareeyay ciidanka Hindiya ayaa sheegay dabayaaqadii bishii May in Hindiya ay bedeshay xeeladeeda dagaal kadib markii khasaare uu ka soo gaaray hawada maalintii ugu horeysay ee iska hor imaadyada, ayna gacanta sare yeelatay ka hor inta aan lagu dhawaaqin xabajoojin 3 maalmood kadib. Trump ayaa si isdabajooga u sheegtay inuu isagu ka dambeeyey xabajoojintii dhexmartay Hindiya iyo Pakistan, taasoo uu kaga dhawaaqay baraha bulshada 10-kii May kadib markii Washington ay wadahadalo la yeelatay labada dhinac. Hase yeeshee Hindiya ayaa diiday sheegashada Trump ee ah in xabajoojinta ay timid kadib faragelintiisa iyo hanjabaadiisii ahayd inuu joojinayo wadahadallada ganacsiga. Mowqifka Hindiya wuxuu ahaa in New Delhi iyo Islaamabad ay tahay inay si toosa u xalistaan dhibaatooyinkooda, iyadoo aysan jirin cid dibadda ah oo soo faragelisa. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.